Haddaa xiraysid iyo waqti dheer kuu qaadanay, hadda ayaa xiri kartaa.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinleh asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rabaa videoyaasheedii maaragta ugu dambeysay. Waxaa jirta video aan oga hadlay maaragta qabiilaha in maaragta lagu xadgudbo markaa qof isdagaashaan, in maaragta qabiilkiisa oo dhan la aflagaaday inay qalad tahay. Waana videoga ugu horeeyey oo wax qabyaalad ku saabsan aan oga hadlo, waa videogaas iguna dambeeyey. Waxaa jirtay qof comment iisoo qoray, asxaabtan inay ila ogaatiinaan rabaa. Videogaas commentiga ugu dambeeya qofka soo fiiriyo fariintan videoga dhan waxaan usoo duubayaa qofkaas isaga ah. Waxaana qoraalka iisoo qortayna waan kaaga soo jawaabay horta marka ugu horeyso, inkastoo jecleen ani commentiyada inaan ka jawaabo. Sida aan kuusoo hor fadhiistay, wejigay quruxda badan aan kugu soo hor fadhiistay, aan kuugu sheegay qaladkaada, ayaa waxaan jeclahay adigana inaad saas intaa usoo fadhiisato aa iigu sheegtid waxyaalaha aan ku qaldanahay. Waana jeclaan lahaa YouTube channelka lagaa soo diray inaa asaga soo fadhiisato oo jawaabta iiga soo gudbiso, laakiin maysa dhicin. Hanjabaad aa iisoo qortay, aa iigu soo qortay maaragtay qaybta commentiga ah, adigoo weliba isticmaalaya maaragtay account, maaragtay fake account aa soo samaysatoo kale. Laakiin waxaas wax shaqaynaya maahan. Aniga ma ahi naag la googoodiyo, ma ihi naag la cabsiiyo. Waxaa ii sheegtay inaan dumarka Soomaaliyeed aan nafta u keenay, aan dhibay waqtiga aan liveka weliba soo geli jirtay. Eragaas liveka aad soo geli jirtay raadraac badan ayuu maaragtay aan kusoo raadraacay ayuu xitaa ii muujiyey. Horta aniga been kuma sheegaayo, naag la cabsiiyo ama la gambiyo ama loo cagajugleeyo waa ka weynahay. Maaha inaan idinka xoog badanahay, maaha inaan dadka ka caqli badanahay. Dumarka Soomaaliyeedna anaaba dumar ah, dumar badanna dhalay, aad iyo aad ayaan u jeclahay, laakiin inta xun ma jecli, runtaa kuu sheegaya. YouTube channelkaygana umaana soo fadhiisan, uma soo fadhiistay inaan hunguri iyo lacaga ka sameeyo, laakiin waxaan u fadhiistay in aan bulshada Soomaaliyeed ka caawiyo, weliba dadka dhibaataysan, weliba naafada Soomaaliyeed, dadka baahiyaha gaarka qaba inaan ka caawiyo usoo fadhiistaa. 15-ka sano aan waddanka joogana, sanadii waxoogo ayaan YouTube leeyahay, laakiin intii ka horeysayba ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah waan ka caawin jiray. Sadaqooyinka iyo dad donationka oo dhanna intaan ururiyo waan diri jiray. Laakiin waxaa ila qurux badnaat, maadaama aan qof shaqadaas ka maran aan ahayn, aniyo odaygaygabo khayr badan isagaa Allahaasi asaa weli iiga horeeyey, waxaan jeclaystay inaan YouTube channel la samaysto si meel dheer liiga arko, qofkii dhibane ah ee ku qurux badan in la caawiyana uu dhibkiisa igu soo gudbiyo. Horta YouTube-ka taas ayaan u furtay. YouTube-kana waa badanaa waa channelkayga, waa dad ka dhibaataysan channel u shaqeeya. Channel aa ciyaar ciyaartaas ku xiri kartid ma ahan. Ummad horaa looga caal waayey channelkayga, laakiin wax fiican may iga faa'iidin. Adigana waxaan ku dhihi lahaa, kalsoonida aan isku qabo ayaa itusaysa inaan qof geesiya tahay. Ma ahana inaan kaa xoog badanahay, ma aha inaan kaa caqli badanahay. Waa laga yaabaa inaan iga caqli badan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, maadaama aan kaa nadiifsanahay, waan kaa geesisanahay. Maadaama aan kaa ma aragtay karti badanahay, waan kaa geesisanahay. Maadaama aan kaa asturaad badanahay ama aan kaa akhlaaq badanahayna, waan kaa geesisanahay. Naag walba oo naagta ay ka akhlaaq badan tahay ama ay ka nadiifsan tahay ama ay ka asturan tahay, way ka edab, way ka geesi badan, geesinimo badan tahay. Marka waxaan ilaaliyaa markaan soo galaa YouTube channelka, iskama soo galo. Wax kastana views waan ka raadin karaa, wax walbana waan ka hadli karaa, laakiin waxaan fiiriyaa, ma fiiriyi gurigayga keliya, ilmahayga ayaan sumcad u ahay, waa iyo qoyskayga iyo caruurtayda iyo odaygayga kulli ayaan sumcad u ahay. Waxaan sumcad u ahay reerka aan ka soo jeedo oo reer Xaaji Abiib siiyoo dhan ayaan sumcad u ahay. Waxaan sumcad u ahay beesha aan ka soo jeedo oo dhan ayaan sumcad u ahay. Ma aha sumcaddeed inaa ciyaar ciyaar iyo views aan ku lumiyo inta halkaa soo istaago. Ma ihi qof laalaabka iyo beenta iyo isku dirka iyo namiimyanimada iyo ma aragtay meel xun istaagga iyo waxyaalaha qaar dumarka qaar aan ku aqaanoo kale qof samaysa ama qof lagu yaqaano miihi. Weji nadiifa ayaan leeyahay.
Qalbi nadiifana waan leeyahay. Siduu wejigayga u cadyahay ayuu qalbigaygana u cadyahay. Marka waxaa ogaataa qofka aad soo doondoonatay waa Ayaan Luul. Marka adiga waxaad yeelataa sida aad ku dhagaysan lahayd iyo qalbi fuqa kugu dhici doono markuu ku soo gaaro videogayga. Ma fahamtay? Aniga ummad fadhiso ayaan fadhiga ka soo kiciyey, runtaan kuu sheegaa. Ummad jiiftana jiifka ayaan ka kiciyey. Marka adiga haddii aad rabto diritaan lagu soo diray inaad aniga igu soo, maaragtay, igu soo aflagaadayso, aad comment aniga igu soo qorqorto, waxba aniga igama qaban kartid. Waxaana kuugu filan videogayga markaa aragto qalbi fuqa kugu dhaco. Waan ku ogaa video kasta aan soo dhigina saacado dhan aa eegto. Ayaamaha aniga aa YouTube channelka iga weysid inaa aad u farxid waan ku ogahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa qof kastoo bini aadana aniga waa cafiyey, waxbana uma qabo. Laakiin inaan sidii shalay aan dadka u ahaa aan u rarnaan jiray uma ahaan karin. Runta ayaan kuu sheegaya. Marka waan isnaqaanaa, waan is ognahay, yaani isku xadgudbin baan ku dhihi lahaa. Xor ayaa qof walba uu fikraddiisa u yahay, anna fikraddeeda ayaan xor u ahay. Waxyaala oo aniga igu saabsan haddii aan arko inaad ka hadashidna, jawaabteeda ayaan halkaa la soo fariisanaya. Marka aan hadlayo, hadalkaygan maanta aan hadlay ma sheegin qabiil, mana sheegin magac. Hadalkaygaasna halkaa ayaan dhigi doonaa, laakiin waxaa qaadan doonaa hadalkayga qofka uu quseeyo, wuxuuna dhibi doonaa qofka uu quseeyo. Sideedaba dadka magacdoodana ma soo qaato, dadka qabiilkoodana ma soo qaato. Waxaan dhigaa halkaa miiska horteyda markaan hadlayo, qofkii iska lahaana asaga ayaa qaadanaya, asaga ayaa jawaabteeda isoo siin doona. Markuu isoo siiyana, ta kale uu aniga igu quruxda badan ayaan ugu soo jawaabaa. Marka waxaan idin leeyahay wax badan ka fiirsada markaa iisoo jawaabaysiin. Ma ihi qofaa kusoo degdegi kartaan. YouTube channelka ayaan kaa xiraa, waan ku dacweynaya. YouTube channel haddaa wax horta ka taqaanid, mar hore ayaa i dacweyn lahayd, ama aa og tahay waxyaalaha dadka lagu dacweeyo. Horeyna waa iskugu dayda intaas oo jeer aniga maaragtay report waa iga qortay inaa i dacweysid, laakiin way kuu suurtageli weysid, way kuu suurtageli weysid. Horta adiga ayaan ku report garaynaa intaa aniga i report garayn. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, channelkayga maxaaba kasoo doonta oo ku keenay? Imaba jeclid, waaba ku ogaa inaad qalbigu kala dilaaca marka ay aragtid, aa igu naxdid quruxdayda keliya, aad ku naxdid codkayga keliya. Ma fahamtay? YouTube channelka marka indhaha isaarto, waa ku ogaa inaa indhaha hataa ku madoobaadaan ay arki karin. Ma fahmino? Laakiin waxaan kuu sheegaa hadalka aan hadlo inuu 50 shaydaan oo dumarkiina ka mida inuu dilo. Hadalka ereyga ani aan dhaho 50 shaydaan oo dumarkiina ka mida inuu dilo, ma fahamtay, ayaan ogahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, Ilaahay intaa ka baqdaan, hore u socda oo danihiina qabsada. Ha ku mashquulina Maama Ayaan Luul. Inaad ku mashquushaanna uma baahna, inaad daba socotaanna uma baahno. Tan kale aad channelka dhahda waa kaa xiraa intaa ku dacweyna. Horta channelka irsaaqad kama raadsadee. Haddaa xiraysid iyo waqti dheer kuu qaadane, hadda ayaa xiri kartaa. Waxaana ogaataa inaan hal channel lahayn, aniga aan channelo badan isticmaalo aan leeyahay, saa u ogow. Marka channelka dadku irsaaqada u yahay oo irsaaqada u soo galo, dadkaa u sheeg inaad channelka ka xiraysid ee wax walba aana ku habboonayna ka hadlo, wax walba sumcaddooda wax u dhimaayana YouTube ka tay soo fadhiistaan ka hadlaayan iyagoo views raadinaya. Dadkaas ayagaa u sheeg. Aniga dhowrkii maaragtay bilood baaba mar soo galaaba channelkaygina aragteen muu busy-na kuma ihi, waktina uma hayo. Sababta ay tahay, waxaa ah hooyo carruur korsato oo weliba carruur ayeeyo u tahayna sii hayso. Marka wakti badan uma hayo. Waktigayga inta ugu badan waxaan geliyaa carruurtayda iyo gurigayga iyo nafteyda, ee ma geliya inaad dadku mashquulo. Waa garataa filaya. Qabyaaladda aad maaragtay cunugay guriga aa laguu koriyey, lagaaga soo tarbiyeeyey, ee uqdada ee lagu soo geliyey, waxaan ku dhihi lahaa ha lagaa saara taas, ha lagaa dhaqo. Ma fahamtay? Because adiga waa lagu soo diray. Waxaana jeclaan lahaa YouTube channelka lagaa soo diray inaad jawaabta iga soo bixiso. Marka jawaabtan waxay ku socotaa qofkii ii soo qoray commentigaas. Halkaasaana kuu dhigay. Magacaagana ma sheegin, magacaadana waan aqaanaa, halkaa degantaana waan aqaanaa, everythingna waan aqaanaa, kumana sheegaay, laakiin halkaas baan kaaga soo gudbiyey. Ma fahamtay? Waxaan ku dhihi lahaa sida aa iga baqdaa wax walba aa u qarisay, waxaa ku wanaagsaneed inaa iska aamustid, yaa inaa iska aamustid oo sidaa marka hore ii cayn jirto waa ay caynaya markaa aragtid inaa iskaga caytantid. Laakiin maxaa laisku garab ordaalisma gaarin. Naagtaan ma gaaraysiin, waa naag tagtay oo talaabsatay. Waxaan social mediana idinkoo YouTube leh, idinkoo YouTube leheen baa sas ugu khafiifsaneedeen.
Hal sano ka horaaba iigu horeysa, walaa Facebook, walaa WhatsApp, walaa Snap, everything naagta weligeedba samaysata mi hal sano ka horaa samaysata. Ma fahanteen? Taleefonka linelineka guriga ah halow familykayga iyo dadka asxaabahayga aan ka dhihi jiray, carruurteedaas iska korsan jiray. Weligay naagtaas la samaysata mihi. Sababta ay tahay sumcaddeedaa ilaaliyaa, walaalo, iyo sumcadda familykayga iyo sumcadda ehelkayga, tolkayga kore ayaan ilaaliyaa ee iskama soo gelin YouTube channelka. Wacyigelinaan usoo galaa maadaama aan ahay hooyo qurux badan oo dhowr iyo 20 sanana guri lahayd oo intaasna gurigeedii koowaad ilaa hadda dhex fadhido. Waxaan u sheegaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inta iiga quruxda badan iigana habboon inaan u sheego, maadaama aan qurbo joogahay, qurbahan ay dhib badan ay taalo, wixii iiga habboon ama experiencega aan u leeyahay hooyo ahaan dhowr iyo 20 sano guriga aan fadhiyo, waxyaalaha aan ka faa'iiday ama waxyaalaha aan experiencega u leeyahay, sax iyo qaladba, inaan dhallinyarada uga wacyigeliyo. Waxaana ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.